Asalaamu calaykum, Daahir Cali Sow.
Wacalaykum salaam.
Horta hore niyow, weliye aan jeclahay baa tahay. Inta badan shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood ha joogaan ay ku xiran yihiin, aadna newska u hela, qof walbana aduu kugu xiran yahay. Horta hore, maadaama caawa aan fursad u helay inaan kula hadlo, barnaamijkan ka qayb qaato, mahad ballaaran baan kaaga jeedinayaa. Midda haddaan u galo, muxuu ahayeto, qodobkan dooda ah, Farmaajo Siyaad Barraa adeerkiis ah. Siyaad Barre dekadii Hobyo qalabkii lagu dhisi lahaa ayuu wuxuu yidhi Hawiye yuusa dhisane. Intuu qalabkii qaaday buu Boosaaso geeyey si uu Daarood ugu naasnuujiyo. Farmaajo Xamar baa lagu doortay. Xamar bishii waxaa ka soo gasha lacag 30 milyana ka soo gasha, 35 milyan, 34 milyan baa soo gasha. Waxaa laga qaadaana waa Hawiye, dadkeenna waaye. Ha, marka waxa waaye, marka lacagtiibuu wuxuu sameeyey dowlad dhan oo xildhibaanadii asiga dooratay ay soo doorteen oo Hirshabeelle ayuu ku baabi'iyey. Hadda Axmed Madoobe oo Qoraxay u dhashay oo Kismaayo dhul Hawiye ah haysta, Kenyaatina ay ku ilaaliyaan, in macna uu yidhaahdo, muxuu ahay, Imaaraadka iyo Sacuudigan taageersanahay, uu Farmaajona ka aamuso, Gaasna intuu artisababo tago heshiis la soo saxiixdo uu yidhaahdo, muxuu ahay, Sacuudiga iyo Imaaraadkan taageersanahay, uu ka aamuso, tii way caddahay. Marka Shariif wuu kacay dadkiisa Koonfur Galbeed, Imaaraadkii Sacuudigu taageeray. Waxa waaye marka, waxa waaye Banaadir State iyo muxuu ahay Hirshabeelle iyo Galmudug hadduu rabo inuu lacagta saaro, taas waxa la yeelaya ma aha, mana soconayso. Galmudug dhaqaalaheedu wuxuu yaalaa Dubai. Rugniga diinta Islaamka, shanta tiiro Islaam aan haysano, xajkaa ka mida, Sacuudigaana maamulo. Mana colaadinayna annaga Sacuudi, dad Xarameynka maamulo weeye. Danteenna meeshay ku jirtaana aadaynaa, mana na xukumi karo, mana na saari karo. Xamar iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandan beenta ah ay sheeganayaan, dhulkaba Hawiyaa iskale. Mana nala kala gedi karaa annaga. 10 magac inta naloo sheegto Farmaajo mana kala gedi karo, wuuna fashilma. Farmaajona qof aan ogeynba ma laha. 2009-kii ninkii Hawiye buugga ku caayay weeye. Dhegayso, weliba asoo gabar Hawiya ee u dhaxday haddana xishoon waayey weeye. Ma og tahay ninkaan oo ilmihiisa abtiyaashiisa xitaa ka xishoon waayey weeye. Teeda labaad, Gacal Casar waa muxuu ahayeto gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug. Waxna ma ansixin karo, speaker waaye. Aqlabiyadda baarlamaanka iskale waxaa diidi karaa, waxna yeeli karaa. Markuu hadda Xaaf rabay inuu ka dhigo nin wagardhaca madaxweyne ku-xigeen, Farmaajo intuu u tagay buu yidhi: "Ninkaan reer diini daa, ninkaan reer diini ii daa, Xaafow ha bedeli ninkaan reer diini." Qabiilka balfiri waxa waaye ninkaan waa ninkii yidhi London ninkaan reer diini ha aadi, Xaafow ha aadi, ninkii yidhi weeye. Marka waxa xitaa Mareexaankan uu asaga sheeganayo reer diini maaha, Mareexaanka kale xitaa waxba uma ogola. Marka nin saasoo anormalka ah, nacaybkiisana dunidu og tahay oo bugaagta annaga lagu caayi jiray, maanta haddii inta idaacado xun boqol boqol dollar inta la siiya xaysiin ay u sameeyeen, uu maanta intuu madaxweyne noqdo haddana Hawiyihii canshuurta uu ka qaado laba laba isugu diraya, ya wax loo dulqaadan kara maaha. Galmudug madaxweyney leedahay, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf baa ah. Masiirka Galmudug iyo shacabkiisana asiga gacantiisa ku jirtaa. Asaan dooranoo u idmanay, go'aanka ha gaaro. Meeshuu taageeray baanan taageeraynaa. Dowladdan Qadar la leeyahay, Cadaado iyo Galinsoor xitaa ma dhama dhulkeedu, dhulkeedu ma dhama. Waa niman iska dulaaliin ah, dulaaliin ah oo wax walba, faction walba, jabhad walba gacan saar la leh. Marka annagu dad hore u socdaan nahay, masiirkooda iyo dhulkooda difaacanayaan nahay. Galmudugna maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo kale ma aha. Galmudug shacabka iskale baa dhistay oo xildhibaanadooda keensaday. Waxa ay Garro dhoodhoobay ya oo muxuu ahay Garowa fadhiya iyo Baydhabo iyo muxuu ahay to Kismaayadan xoogga lagu haystoo kale maaha Galmudug. Galmudug dad adag baa iskale, dad adag baa leh. Waxaa isku Farmaajona iska dhicinayaa. Runtana waa lis yaqaan, runta waa lis yaqaan. Wax badan baa Mareexaan la daayey.
Caydiid baa 800 oo Mareexaan intuu daayey uu yidhi yaan lalayn, waa Soomaaliye. Markii Caabudwaaq la geeyey, Majartano Garowe aan ka sokayn bay dhabarjabin xabad waxay ka dhex bilaabeen. Intay Galinsoor laamiga ka fuuleen bay xabad waxay ka dhex bilaabeen, muxuu ahay, Togaalkacyo. Hadda dagaalkii markuu socday Caabudwaaq, madaxda Hawiyaa lagu guriyay sawiradooda. Marka waxa weeye Farmaajo wax wada anagu ka yeeli mayno, ama maamul goboleedyada ha wada simo oo dowladda Muqdisho intuu isugu yeero ha simo, ama nimanna intay baabuuro beebayaal xabad aan karin intay ka soo qaataan annaga shacabkeena kuma leynayaan. Kowdhi annaguna dad waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa, Puntland baa iska dhicinaynaa.
Adigu hadda, adiga hadda macdaadaad joogtaa? Xagee joogtaa? Macdaada mise Gelisoora joogtaa?
Aniga hadda Cadaadaan joogaa, Cadaadaan joogaa aniga.
Waayahay, caawa waa sidee marka dareenka?
Dareenka shacabka waa kacsan yahay. Dee ninkaana lala yaaban yahayba, ninkaana qof walba wuxuu leeyahay anigu Farmaajo ma aqaan wallahi. Dadkii oo idaacadaha ka taageerayaan maqlay, madaxweyne fiican baa mooday, ninku masaan ahaa, ninku masaan ahaa. Teeda labaad waxaa kaloo annagu haddaan reer Galmudug nahay, niyow gaalo waa neceb nahay, Amxaar iyo waxaas waa neceb nahay. Niyow waxa weeye nin annaga nagu dhex jiro naga mida oo seedigaya, oo weliba nimankan maka Ogaadeenka la yidhaahdo, nimanka Makaahiilka la yidhaahdo, Ogaadeenka niman xalaala weeye.
Iyo reer Sacadka, iyo reer Sacadka.
Haa, iyo nimanka reer Isaaq la yidhaahdo, Waa Sangub.
Adigo muqaabalka.
Ha, nimanka reer Isaaqa la waxaan kaloo reer Cabdillahi la leeyahay ina Ilay iyo Axmed Madoobe iyo waa waxa baktiga ah oo inta badan jawaasiista ah, Soomaalidana laayo intay shaati Amxaara soo gashtaan. Marka ninkaas wuxuu Qalbi Dhagax ah oo hadda ka hor yidhi anigu meel aan Habargidir ahayn dhexdeeda kuma badbaadayo, ya ima dhiibanayaan oo ima gadayaan oo dad iimaan la weeyo oo ii dhimanayaan oo naga midka ahaa, intii uu maalin cad oo annagoo Ilaahay dartiis u sooman sagaalaad Carafo, danka Carafo la taagay sagaalaad sooman, intuu horteena ku dhiibay oo gaalo gacanta u geliyay, inuu haddana dhaho dadka masiirkoodii baan cagta sii saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tolhaynaan isaga yeelay. Ilaahay oo diintaga saar inuusan Farmaajo Muqdishada kusii joogay. Waxa waaye waxiisa waa ka dariin. Wax badan baan xushmaynay, waa madaxweynaan nidhi. Waxa waaye cadaaladna wax uu cadaalad ka ogyahay male. Qabiilkii uu shal 2009-kii buugga ku caayay buu ilaa hadda taagan yahay, ilaa Murursadaha uu hadda xitaa Murursada dadka Hawiye ma waysan ahayn, soo ina Hawiye maaha, dadkii u gafay bay ka mid yihiin. Waxa waaye ninkan la leeyahay muxuu ahay to ra-iisul wasaare kusheegaana oo addoonka u ah asagana, annagu Murursada walaalahan way waana nala dhasheen, waana Galmudug, dhib iyo dheefna way nala qaybsanayaan oo meelna noogama haraan oo Amxaara way Amxaaradii markaan la dagaalayna Murursada waa nagamay saarin, way la dagaaleen. Murursada waa walaalkeen, waana cododkeenii kowdhi. Xasan Cali Khayre dartiisna ku nici mayno, ya Ilaahayna quluubtooda ha loo soo jeediyo, laakiin annagu ma yeelayno masiirka yaga inuu Farmaajo cagta saaro. Wax aan ka yeelayno ma aha. Wuxuu madaxweyne loo ani madaxweynaha hadda umada aqaanba manan dhahayna madaxweyne. Oday Daarood waaye, oday Daarood waaye. Cabdullaahi Yuusuf Amxaaruu nagu soo weeraray, asagana tartiibi oo kale waaye, Amxaaruu dadka usii dhiibaya kow dheh. Weliba qabiilka la dagaalay oo Amxaare ay ka harsan weysay oo Xamar ay ka qabsan weysay waa Habar Gidir. Waxa waa oo ilaa Kismaayo degan, ilaa Kismaayo degan. Ninka guddoomiyaha degmada Jilib ahaa, Cabdullaahi Sheekh Xasan, waxa weeye waa nin Saleebaana oo olaadiisa ay Kenyaatigu baabi'inayeen. Waxa waaye dadka qabiilka intaas degan baan nahay. Firi, haddana waxa waaye dhulkeenna calankaas annagaa samaysanay. Habargidir baa calankaas samaysay. Soomaaliya xorriyadeedii waa Habargidir. Sharaftaas in lagu saliyo diintaas Nebi Maxamed, Nebi Maxamed in lagu saliyo masaajidadaas Geeska Afrika ka dhisan, waxa waaye waxa Ilaahay ku karaameeyey waa Habargidir. Diinta Islaamka difaac u ah, dalka difaac u ah. Asagii haddii aan ku xusmayna madaxweyne doorasho ku yimid weeye, waqtigiisa ha dhamaysto, ha idin maamulo. Haddii uuba bilaabayba sheeke Afweyne iyo 18 gobol waayo dalka iyo meeshuu nin Daarooda ku arka waa degmo iyo Hawiye meeshoodu waa degmo ma dhama iyo sheekadii waaye. Waxaasna anagu waa ka gudubnay. Dalka sideed gobol buu u noqday, waa sideed state, sideedii statena state walba masiirkiisa saa yaqaan.
Waayahay, caawa waxaa leeyahay hadda war hadda text message iisoo dhacay, wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo mataqaanaa Brito Xamar dhoofi rabay oo caawa hadda ciidamaa la geeyaa leeyahay meeshii oo madaxtooyada oo yidhi kama bixi kartid. Cadaada joogtaa, maxaa war haysaa?
Hadda wuu inkarayay hadda, wallahi billahi tallah, nin asaga agtiisa ka dhow ba hadda wuxuu leeyahay anigu Xaafka ma hor imaan buu yiri. War ma waxaa la yidhi waxaa ka Sheekadii af ya.
VOA da ka hadlay, idaacadda VO ka hadlay.
Idaacadda VO da waraysi ka bixi madaxweyne ku-xigeenka.
Oo uu leeyahay masiirka uu Xaaf gaaray muxuu ahay?
Go-aanka Xaaf baa kasoo horjeednaa.
Yaa?
Go-aanka Xaaf baa kasoo horjeednaa uu leeyahay.
Wuu isaga tegayaa, maxaa cadaadad?
Marka hadda waxaa leeyahay ciidamo lix suugli iyo toddoba dhashiike ayaa hadda madaxtooyada la geeyey, oo waxaa la rabaa, mataqaanaa, waxaa leeyahay birtu uu rabay inuu Xamar u dhoofo oo Farmaaja u yeeray, sidaasaa leeyahay. Marka beri kama dhoofi kara leeyahay, waa hoos areesta ilaa ma kasoo laabanaya madaxweynuhu maalinta Axadda ah.
Maya, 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 ma ka dhoofi karo, ma ka dhoofi karo, ma ka dhoofi karo, ma ka dhoofi karo. Hadalka hadda waxaa la isku haystaaba dadka qalbiga kiciyeyba hadalkii uu hadlay waaye. Qof walba oo hadda magaalo caasimadan hadda kumeel gaarka ah Cadaado oo reer Galmudug oo jooga, qof walba ninka hadalkiisa lala qilaya. Waxaa lagu laqilaya waxaa waaye nin reer Galmudug noo sheeganaya, waana loo daaroodeynaya. Shir beenbeena oo hadda walaalo la heshiisiinaya oo beenbeena buu asiga nin Dhulbahantaa waxay ku wada galeen, muxuu ahayto, Gaalkacyo oon leenahay war ka joog, war ka joog, ayadoo la leeyahay uu ku galay si shaashadaha ay isku tusaan laba nin oo Daarooda oo nina uu Galmudug ka socdo, nina uu Puntland ka socdo, baa masiirkii Galmudug iyo baa gaaraya si macnaha dadka uu bahdilo. War ka joog, ka joog, ka joog baa lagu hayay. Nimankan ayagaa isaga tegaya. Garowaana maamulkoodu yahay, Gaalkacyana guryihii dowladda, gobolkii, xeradii, muxuu ahayto, galeyda, warshadii galeyda, warshadii Siinaay bay degan yihiin. Meeshan Daro dhulkiisa ma aha, waa dad
Alexa Ubax, live aan ku jira, ma aragtaa barnaamijkii diiran hadda aan kusoo xejinayaa.
Marka aniga waxaan leeyahay, mataqaanaa, reer Galmudug oo kasta qalbigiina, muxuu ahayto, mideeya.
Ha, live aan ku jira, aan ka baxan kusoo wacaya. Haye.
Yuusan Farmaajo idinka hor istaagin.
Haye, waa mahadsan tahay. Barnaamij kale oo live baan soo gelayaa hadda oo madaxdii ONLF ayaa caawa shir aad qabanaya oo hadlaya. Marka waa idin salaamaya reer Galmudug, waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado.
Haye, salaamullah, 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 salaamullah.
Haye, waaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Islaam.